Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Fanaan Baaquli Boy miyaa horta?
Haa walaal, isaga waa soo dhawow.
Fanaana, hadda le fanka soo gashay, teleefonka ma qabanaysa, maxaa waaye?
Sorry abo, mashquul ah igu qaada saaxiibkay iyo cudur daar.
Maastaa fanaan, aroos aan rabnaa, marka waxaa jeclaan lahaa inaa noo imaadid oo noo haystid.
Eeladino xaggee i dedejinayso? Hal hees le oo nin islaameed oo leeyahay soo qaaday. Macnaha ma ifishilabta heesay shan xaba xataa ii gaaraan maraa aroos aan ka heesi karo way jirtaa, laakiin hadda daa'ima halka hees haddaa tuurto meesha ma iska istaaga arooska dadka soo qabilaan maa iga leeyahay.
Ma fanaan, gabadha labada jeer ee dharka ay kusoo gelayso waxaa noo kala qaaday daqiiqada ugu horeysa iyo daqiiqada ugu dambeyso, laba jeer le halkiisaa nagu filan.
Saaxiib oo dhegeyso, in lays ixtiraam way fiican tahay. Ani fanka hadda halkaa kaana soo galay, hadda waan kuu yimid, lacalla waan kuu yimid bo. Halkii heesna waa 3 daqiiq 24 ilbiriqs, waa ma fahantay? Heesta haddaan qaado meesha markaa
Haaf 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 xataa noogu qaad. Gabadha guursalaayo waxay taagan tahay hawaanba fanaanka Baaquli Boy lahaa inuu arooska
Wallahi ma ka bixi kara saaxiibkay, qalad ay fahmi, ma fahantay? Heesay shan markay ii gaaraan.
Fanaan, fanaan. Fanaane, fanaane, please, maanta inaa kusoo wacaya arooskeyga aduu kugu xiran yahay.
Abo, dhegeyso.
Islaanta ayuu kaa qasbooso, fanaan, saasaan yeelin.
Ilaa wali koo qasbo haddaad yeelin, waxaa ii balminaya markaa waaya naagta ku qasbino. Saacad midaa sameeya, adi xoog ma igu leedahay?
Fanaane.
Qofku wareey oo macnaha soo heesaa la tuuray.
Maya, gabadha way jeceshaa, laakiin dooqeeda waxaa noqotay fanaan Baaquli Boy aa kacsanaya ugu dhahday.
Okay, hal midaa ku waay, hadda waa imid, halkaas maa kusoo celinaa, toomar maa kusoo celinaa, dadku waa ka caajisaa, ma fahan dadka.
Ani waxaas walaahi ma fahmi kari, laakiin ilmaha iska baxdaarta xataa.
Ma wallahi mara imaana, wallahi akuna imaana saaxiib, maasantaa, bye bye.
Aywa, nukulo.